Agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo magacaabista mas-uuliyadda waaxda telefishinka qaranka Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo iyo inta kale ee maanta ka garab qabatay arrintaaba, waxaan leeyahay geed baa beerteen, waa geed gobannimo, geed qarannimo, cadaalad. Intii ila noocayd anagoo dhammi maanta waxay higsanayaan inay iyana ka qayb galaan cadaaladdaasay helaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan liigu hungoobin.
Sidoo kale wuxuu aada ugu mahadnaq qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland siday dhambaalka hambalyada ugu soo dirayeen magacaabista TV-ga qaranka, inuu maskax iyo muruq gelin doono siduu telefishinka qaranka Somaliland uu u gaadhi lahaa telefishinada kale ee dunida. Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, wuxuu ka waramay waayo aragnimada uu leeyahay warbaahinta, tan maqalka iyo tan qoraalka iyo tan layska arko, iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu isbarbar taagaan la shaqayntiisa.
Waxaan jeclaan lahaa oo qalbigayga si weyn u kicinaya ummadda Somaliland qaybaheeda kala duwan iyo bulshadoodu noocyaday ka kooban tahay, lab iyo dhadig, dhalinyar iyo waayeel, aqoon-yahan, xoolo raacato iyo caamaba, sida ay iyagoon u kala hadhin magacaabideeda ay ugu hambalyeeyeen ayaan leeyahay waan idinka guddoomi walaalayaal, weligiina ilaabi maayo, qalbigaygaana ku taallin. Awalna waan idin jeclaa, maantana kalgacalkuunbay sii sayaadaya. Haddaan taa ka gudbo magacaabidda aada su-aashay, runtii waxay ii tahay maalin dhashoo kale, maalin aan ka warramayay taariikhdayda oo aan cadaalad darrada ka hadlayey iyo ta anigu iga soo gaadhay qof ahaan. Maxamed ayaa ereygaan isticmaalay wuxuu ahaa gobonnimoy oy, gobonnimoy oy, qarannimoy oy. Maanta waxaan leeyahay gobonnimoy farax oo ciyaar, qarannimoy sii jiroo kor, cadaaladii waan ku aragnay iftiinkaagii, dulmiyow jilbaha u dhac oo Ilaahay mar dambe kuma kiciyo. Magacaabideedana waxay astaan u tahay cadaalad, waxay astaan u tahay sinaan, waxay astaan u tahay xulashada qofka ku habboon iyo meeshiisii oo leeyahay the right man in the right post. Muddo badan baan soo shaqaynayey, in badan baan u samrayey, maan gaarin darajada maanta lay magacaabay ma raba, horena waanu sheegay, maantana mabaan rajaynaya runtii, laakiin ismaan lahayn cadaaladda san ii soo degdegaysa. Waxa way hortay waxaydaan bedelin ma bedeli karo haddaa shaqaalatiin. Waxa wax ku bedeli karnaa markaynu isgacmaa isqabsanno. Maantana intii soo martay maanta meeshan ee igu horreysay madaxayso, mid waliba aniga ama iga aqoon buu ahaa ama iga aqoon badnaaba, laakiin ama isaga ha ka timaado ama shaqaalaha ka timaadee, isla shaqayntunbaa hagaagi lahayd. Anu waxaan ku dadaalayaa in isfahamka aniga shaqaaluhu hagaago, waayo anigii baa shaqaalaha kala aqaan, mixii cilmi kale anigu samida ka keenayo. Waxa adiga dee waan ku garanayaa, Cabdiga kameramaankaan garanayaa, nin kastoo igu hor yimaado shaqaalaheena ka aanu liita waa kaan magaciisa garanaya, wasgaranaya mid walba wuxuu qabto. Marka nin walba waxaanu diran lahaa waa ii muuqdaa iyo nin walba saanu la xidhiidhi lahaa. Horta saasi way iga duwantaa, anu dee meel kale ka yimi dhexdiinaan ka imi oo idinkala fahmaya. Tan labaadna waxaan ogahay waxaad dareemaysaan, waanba waan dareemayaa oo wixii shaqa wixii dhibaadna ku dhibaya. Ta saddexaadna anugu fikradeyda aan wato ayaa waxay tahayba inaan anigu taliya ma rabo, inaan wada tashanaan rabaa.